Maanta ilaa 2-3 cisho waxaa socota guubaabin shacabkanaga lagu guubaabinayo hanti inay guraan, inay dhaqaal, inay ciidan diraan, inay mataqaanaa hiil iyo hooba la garab istaagaan Axmaarada. Waxa weeyaan dadkanagii waxaa lagu guubaabinayaa oo lagu qasbayaa welibana inay Axmaarada garab istaagaan, inay Axmaarada hiil iyo hooba siiyaan, inay dhaqaalo soo guraan, inay xoolo nool soo guraan, inay lacag kaasha soo guraan, inay ciidan keenaan, inay dad ragganagii. Waa ogtihiin intii ugu badnayd dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la geeyey dagaalka furinta u horeysa, iyagoo Bahardaar iyo Goondhar difaacaya ayaa wiilashanadii halkaas lagu shubay. Iminkana waxaa la doonayaa dhaqaale, hanti, xoolo noolla in la guro, ma garanaysaa, lacag kaashana in la bixiyo. Iminkana Axmaaro si buuxda in loo garab istaago. Ilaahay xaqiisa ma aha. Annaga inaanu isdifaacno weeye, walaalooy, inaan annaga isdifaacno oon ciidanada difaacno oon shacabkanaga difaacno oon hantidanada iyo maalkayaga difaacano ayaa annaga danta noogu jirta. Ilaahay xaqiisa ma aha in maanta dadkanagii lagu qasbo, loo xidhxidho dadkanagii, jeelasha looga buuxiyo. Maxaad Axmaarada u garab istaagi la'dihin? Axmaaro waxba isuma kaaya galo, Axmaaro waxba iskuma nihin, Axmaaro ehel ma nihin, qaraabo ma nihin, wax alla wax Axmaaro isu kaaya galaa ma jirto. Maanta dadkanagii xoolo dhaqatadaa in la dhoo geeliina soo ururiya, adhigiina soo ururiya, haddii ilaa dhado ciidan wiilashiina soo bixbixiya, oo wiilashii dhallinyartaa cararaan oy maanta duurka galaan iyaga oo cabsanaya oo cararaya oo ka cararaya raafka la raafayo ee loo raafayo in laga horgeeyo, mataqaanaa, laba qoomiyadood oo isdiriraya, inaanu qoomiyadna garab istaagno, qoomiyadna ka hilino. Annaga maxaa naga galay reer Abasinia? Annaga reer Abasinia maxaa naga quseeya? Annaga Soomaali baana. Annaga kuwii shalay la weerarayay baa nahay. Annaga kuwii shalay gabdhahooda la laynayay, wiilashoodii gabdhahooda la laynayay baanu nahay. Annagu waxaanu nahay kuwa dhulkooda la qaadanayay baanu nahay. Annaga kuwii la shuudgaraynayay, maskaxda laga tooganayay baanu nahay. Annaga ninka Axmaarkii nagama naxo. Intuu halkaas istaago uu gaadhiga fuula ayuu wiilashanada maskaxda ka shuudgareeya iyo gabdhahanaga maskaxda ka shuudgareeya. Laba calina iskama weydiiso, maxkamad lama soo saaro, maxaad u disheen ilmahan lama yidhaahdo. Gaari bay caruurtanada marsiiyaan lama yidhahdo, maxay carruurta gaari u marsiiseen. Xaq baanu u leenahay yidhahdeen inaanu marsiino, xaq ayaanu u leenahay, waana wax naga daba hadli karana ma jirto. Waxaa weeyaan walaalo, dhibaatada intaa la eg ayaa deegaankayaga haysato. Waxaan dadkayga ku guubaabinaya, dadkayaga waxaan ku guubaabinayaa, idinkoo ii yaqaana naagta waalane qaylqaylisa, aniga naag waalan miihi. Anu waxaan ahay naag dadkeeda ka damqata, naag dalkeeda ka damqata ayaan ahay. Waxaa weeyaan anigu waxaan maanta dadkayga ku guubaabinaya oo dadkayga u sheegaya inaan maanta qoriga qaadano oo isdifaacno, inaan maanta qoriga qaadano oonu isdifaacno oonu dhufayska galno. Si kale oo maanta noo eg ma jirto, si kale oo maanta noo taallaa ma jirto. Oo wallaahi bilaahi tallaahiya inaana been idiin sheegin, si kale oo maanta noo taalla oonu maanta weji kale oo noo furan iyo waddo kale oo noo furan maanta ma jirto. Maanta waxaa noo furan keli ah, dadkaygow, inaynu isdifaacno, inaan qoryaha qaadano, inaynu qoryaha intaan qaadano aan dhufayska galno oynu cadowgan iska difaacno. Hadday Axmaaro tahay, hadday Tigraa tahay, hadday cid walba tahay, hadday Oromo tahayba, annaga waxa weeyaan dhul baanu leenahay. Dhulka aanu leenahay, ciidanada inaanu xayndaabanno oonu annagana ka faa'iidaysano waxa maanta socda, aanu annagu ka faa'iidaysano ayaanu u baahannahay. Oo ma baahnin annagu inaanu difaacno ummado kale. Ma aqli baa, walaalin, waxaasi? Ilaahaan idinku dhaariya, maanta Mustafe intuu yidhaahdo shir qabto, inuu yidhaahdo miyaa haddii la kaalay aynu difaacna Axmaare? Ma Ilaahay xaqiisa waxaasi? Wiilashanadii baa ku maqan oo ilaa hadda geeridooda iyo noloshooda aan la kala hubin. Shalay waxaa lasoo bandhigay intaas oo wiil oo ciidanka la qaaday ah oo lasoo qaqabtay, raggii lasoo qaqabtay ah ayaa shalay ay soo bandhigeen qolyaha xoogaga Tigreegu ay soo bandhigeen, waana run oo way qabteen. Waxaa la leeyahay ciidankii Soomaalidu xabad muuna ridin. Hee, xagguu joogaa ciidankii Soomaalidu? Muu dagaalamin. Kolkay ciidamadu dhaqaaqaanba wuu kasii daba dhaqaaqaya. Wax aqliga geli karta miyaa taas? Wax taasi aqliga geli karta ma aha. Meel dhan oo dagaal ka socdo, ciidankii Soomaalidu muuna gelin dagaalka. War intay galeen baa welibana la qaqabtay. Intay galeen ayaa intii la qaqabtay ayaa waxaa laga tuuray, haddii la dhaday la hayaa oon sawiradoodii shalay anigu soo sheergaray. Maxaa beenta lagu falaya? Magaalo jabkeeda qarsataa baan nahay.
Waay wiilasheena loo qarinaya maydkooda? Waay dhaawacooda loo qarinaya? Waay qabashadooda iyo baalkooda loo qarinaya? Way galeen dagaalka, waana la qaqabtay. Ragga la qaqabtay ee Itoobiyaankan aan xabadaba ridi aqoonin, ee mar alla markay xabadda saa u ridaanba kala yaacaya, ee ciidankeenii uga dhaqaaqaya godka bannaanka ee cidlada uga dhaqaaqaya, ee bartii iyagii oo farfadhiya loogu imanaya wiilasheenii. Axmaara intay xabad rido ninkama dhinto, way yaacaan, way yaacaan, way sii yaacaan, qoryaha dhulka dhigaan, way sii yaacaan, qoryaha dhulka. Maxaa dhulkooda dhan loo qabsaday? Dhulkooda dhan maxaa loo qabsaday? Waxaa loo qabsaday hal xabada ma ridayaan, hal xabada inay ridaan ma rabaan. Waxaa weeyaan meesha markii loogu imaado, magaalada la dul imaado, magaalada way kasii baxayaan. War jooga, war dagaalam, war dhulkiina difaaca shacabkii oo leh ayaa axmaaradu sii ordaysaa. Haddana annagii bay noo baaqayaan oo leeyihiin noo soo gurmadaay, noo soo baxaay. Waxay doonayaan annaga inay dabka nagu shubaan. Axmaaradu annaga inay dabka isaga kaya dhigaan, iyaguna inay nabad galaan bay rabaan, annagana inay dabka isaga kaya dhigaan bay rabaan. Maalin kastaba wiilashanadii waxaa looga sii cararayaa meel oo cadowgu fadhfadhiyo, oo haddii Ilaahay dhado bahalkee intii looga sii cararo ayaa iyaguna dhufayska usii banaynayaan. Ilaahay xaqiisa taasi maaha. Maantana in raggeeni lagu guubaabiyo yaa war waxaaba nala ano ahno daawanina, naga baxa nacalad wishage. Lix qof baa tiina, maxaad kolaa toddoba gaaraysaan, kolle lix baa tii. War naga baxa, xaaraantiidin dhasho wase, hana daawanina, nacaladtulla caleeg. Ama si fiican noogu sheergareeya ama naga dareera, xaaraanya xaaraantu dhashay. Waxaanu ka hadlayno waa wax importantie, ilaa waxaanu kama hadlayo xaafadaha iyo naago kale ee dilarada heblaaye heblaaya isdireera, ilaa anu kama hadle. Waxaan ka hadla anigu dagaal iyo haddii la dhado meelo laysku galay oo laysku hoogay baan ka hadlaay. Haddaad ii sheergaraynaysaan ii sheergareeya, haddii aan ii sheergarayna ilmadar iga baxa. Wallaahi bilaahi talaahi siiroga cidladaa ii dhanta. Sababti tahay waxa ma ii sheergaraynaysaan? Sideed qof, toddoba qof, waryaada 300 300 baa i daawan jirtay. Wadkanaa duu war iga baxa meeshaada dhahay, naclatullaa caleega, xaaraan yahay bilaa dhiigiintiya bilaa uskay. Ama ii sheergareeya ama iga dareera. Wallaahi bilaa siiro iisoo istaajiya, Ilaahay wejigiisa ku dhaartay, siirogaan rabaa, siiro cidla caarsila aan rabaa. Aniga waxa weeyaan caqli iyo maskax iyo kartaan wax ku duuba waan leeyahay. Iga kala dareera, nacalatullaa caleega, xaaraan yahay bilaa dhiigiintii. Ha iga kala dareeraan dhahay, aabihiin iyo awowgiinba wase. Wallaahi bilaahi tallaahi ha ka dareera adeer, iga baxa. Afartiina qof ay igu jirta xataa ha iga baxaan, xaaraan baa tiin. Maanta dhan baan idin leeyahay war ii sheergaree, waxaad ii sheergaraynaysaan male. War ii sheergareeyaan idin leeyahay, waa idiidan tihiin, maxaa iga daawanaysaan marka? Wallaahi bilaa balaag baan iska kii wada saaraya intiinan xataa indhahayga igu indhaha qumayaalka igu daawanaysa. Waxaan u sheegayaa ina Cagjar, ina Cagjar, waxaan u sheegaya ina Cagjarow, ina Cagjarow, ina Cagjarow, haddaad adeerow adiga axmaara kalkaal tahay, annaga ummadanada axmaarayn maysid. Ilaahow manan weliganana dagaalamina, halkaa farfadhino, adeerna ma axmaarayn kartid. Adiga labadaada wiil dir, labadaada wiil dagaalka geli, adigu dagaalka gal, oradaa kusoo dhimo, oradoo axmaaro difaac. Meesha dadkanaga leedahay maalin iyo habeen ilbaabka u taagatay, war xoolo soo gura, war lacag keena, war ciidan keena, war wiilashiina soo bixiya, war kaalee dagaalama, war kaalee xabadda rida, war kaalee aynu axmaaro difaacne. Adeer weligana maanan arkin mas-uul Soomaaliya oo axmaaro kaalee difaaca leh. Ifku caalamkay inta gumaysina soo haysatay, inta haddii Ilaahay dhahday dabadhilifna soo qabsatay, inta dabadhilif tu dabadhilif isu kaaya bedeshay, weligay iyo Allahay maanan arkin dabadhilifkan oo kale. Weligay Allahay ifku caalamkay maanan arkin, dhaqankiisa maanan arkin. Nin dhahayo un haddii lana warkaalaya, warkaalaya aynu axmaaro difaacna, nin dhahaya abidka indhaha maana saar. Intaan dabadhilif soo arkayay, intaan dabadhilif gumaysi u kalkaala oo weysada u qaada soo arkayay, weligay ale Cabdi Maxamuud Cumar oo axmaaradii iyo gumaysi wax ka jecel Etoobiyaan baanay duhur cad la soo istaagi jiray. Weligiis yaalismuuna dhihin haddii la dhahdoy aan difaacna axmaaro, weligiis yaalismuuna dhihin. Dargigu xataa kasoo horjeedi jiray. Waxaan idiin sheegayaa yaa maanta deegaanka iyaga dhibaatada ka socota iyo raafka ka socda iyo axmaarada la caawinayo iyo lacagta la gurayo iyo aanu gurmano iyo waa walaalaheen iyo dhaqankii iyo haddii reer Xayle Salaaso weye iyo waa dadkii wadanka iska lahaa iyo waa boqoradii iyo waa sayidyadii iyo waa ilma Mililiq. Ina Cagjar baa lagu hayaa, ina Cagjar baa lagu haya. Dad baa ninkaas sidaa ku taageersan, dad baa sidaa ninkaa ku taageersan oo ugu sacabtumaya oo ku walaalsanaya oo ugu hiilinaya, oo adiga anigaa hadlaya ii arka naag xun oo ninkaas neceb oon jeclayn oo reer ahaan ku neceb oo qabiil ahaan ku riixaysa oo wax walba ku samaynaysa. Dad baa aniga ii arka.
Waa hadda gabadhayda ka dhiidhinaysa, gabadhayda ka dhiidhinaysa ciiddeeda hooyo ayaa waxaa loo arkaa inay ka xun tahay ninkan iyo xukunkiisa iyo maamulkiisa. Dad baa aniga i arka, laakiin bishinta ayaad dhexda ka cuni doontaan, bishinta ayaad dhexda ka cuni doontaan. Ninkii ina Cagjar taageerow, ninkii ina Cagjar taageerow, bishintaad dhexda ka cuni doontaa. Oo wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi inaana been idin sheegin. Dadka bilaa dhiigiinta ee bilaa uuska ee dhahaya haddii Ilaha yidhaahdoy waryaadhaheen haddii la yidhahdoy maanta waxa weeyaan shalay baa nala laynaya, maantana lama laynaayo. Adeer, war layntaaba laguu qaatay, adooba lagu dilaa laguu qaatay, adooba lagu dilo nolosha noocan ee xayaata kalbiga adoo ku nool oo gumaysi Axmaara a maanta lagu leeyahay kaale wiilkaaga curad xabadda ha u soo rida adoo lagu leeyahay oo lagu kaxaysanayo oo duunyadaada iyo xoolahaaga la qaadanayo. Waxaaba dhaantaba adigii oo ma garanaysaa dila dhinta ayaa dhaanta, dhinta ayaa dhaanta. Noloshan maanta dadkayagu ku jiro nolol maaha. Nolosha dadkanagu maanta ku jiro nolol maaha. Dhaqaalo ma haystaan, wax alla waxay haystaan ma jirto. Haba yaraata haba badnaatee, dhaqaale ay haystaan ma jirto oo Ilaahay igu ogyay oo rasuulkiisu igu ogyay. Haa, dhaqaale dadkanagu horumar ma haystaan, dagaal baa u dheer. Wiilashoodii maalin kasta waxay ku dhimanayaan meelaan gar iyo magla-aan bay kusoo dhimanayaan. Dad aan dhiidhinaynin weeye, dad aan ficiltamaynin weeye, dad aan fadhiga ka kacaynin weeye. War adeerayaalo, fadhiga ka kaca. War ragga iyagii ou dagaalama oo noo istaaga oo intaad qoryaha qaadataan, Ilaahay rag buu idinka dhigaye, waddankiina hooyada idinku leedihiin difaacda. War walaalo, fadhiga ka kacay. Waxan waa dulinimo, war waxan waa doqonnimo. War nin dan wata oo dantiisa ilaashanaya oo kursigiisa ilaashanaya oo kursigiisa dhowranaya oo kursigiisa axmaaraysan ee haddii ilahdhado qabyaaladaysan ee qoysaysan ee haddii ilahdhado garashada aan lahayn een arxanka lahayn een haddii ilahdhado wadankii wadankana ugu talagalay inuu shilin ku dulqaato. Adeerayaalow, ninkanoo kale wax loo la daawado ma ah. Ninkii fiican ee dadkaaga noolaynaya ee dalkaaga difaacaya ee adiga noloshaada raba ee ciiddaada inuu difaaco doonaya, ninkaasoo kalea la difaacdaa. Ninkan cadowga ahoo kale lama difaacan karo. Dadkaygoo fadhiga ka kaca, thank you very much, jecliya siiroogaasaan rabaa. Dadkaygoo fadhiga ka kaca. Da wax ii share gareey ma weynaya hadhow, qof kastaa ii share garaynaya. Dareera nacalatulla caleega xaaraantiidin dhasho wase. Waxa weeyaan haddii Ilaah yidhahdoy nin maanta axmaar, axmaar baleeg hadda waa axmaar ku dhahaya kaalay oo xabadda u rido isaga difaac, oo intuu guriga kugu soo garaaco ku odhanaya wiilkaagii soo bixi, wiilkayga yuu difaacaya, axmaaru difaacaya ku dhahaya. Ninkaas oo kale ma nin aydun u seexseexataanba? Ilaahan idinku dhaariya raggayagiyo, Ilaahan idinku dhaar, dhulka maxaa ka sheeganaysaan? Ilaahan idinku dhaar, dhulka maxaa ka sheeganaysaan? Ilaahan idinku dhaariya, dhulka maxaa ka sheeganaysaan? Adeerayaalo, maxaa annaga noo matalaysaan? Annaga yaana matala? Huu markuu ina Cagjar axmaarada matalaya, annaga yaana matala? Annaga ciidanada yaa matala? Annaga shacabkanaga yaa matala? Xaggay dhiiggeenii maray, adeerayaal? Xagguu ficilkeennii maray? Dadnimadeenni xaggay martay? Maxaa inagu dhacay? Maxaa bilaadamiinkaynaga dhigay? Maxaa ninkan cadowga aynu indhaheenna ugu daawanaynaa? Maxaa raggeennii, maxaa wiilasheennii inagu aan dhalnay, maxaa geeya Bahardaar inay difaacaan laba qoomiyadood oo isdiriraya oo ree Abasiiniya? Maxaa keenay wiilasheennii inay dhufayska u galaan ay Axmaaro difaacaan? Maxaa qasbay? Maxaa maalin kasta raggeenna loo xidhxidhaya? Muxuu ina Cagjar intuu tuulo kasta tago uu wiilasheena jeelka ugu guraaya? Reason? Miyaynaad damiir aad isku difaacdaan aydaan lahayn iyo dadnimo aad isku difaacdaan? Ma saasaad doonaysaan waddanka inaad ku xukuntaan uu nin walba xukunka lowyada usoo laabanayo usoo xaydxaydanaya suu waddankanaga shilimo ooga urursado? Annagana si aad noo difaacdaan ma taqaanaan, si aad ciidanada u difaacdaan ma taqaanaan. Wallaahi bilaahi tallaahi iya inaana idin siboodgaraynaynin haddaydan noo dagaalamin. Wallaahi haddaynaad noo dagaalamin, wallaahi haddaynaad noo dagaalamin oo inaad noo dhimanin, iya inaana idin siboodgaraynin, inaana idin siboodgaraynin. Maalin kasta nin baa soo xaydxaydanaya. Waryaadhaheen, inaad waddanka xukuntaan waa jeceshihiin.
Inaad lacag qaadataan oo dejisaan ood reerihiina noolaysaan waa jeceshihiin. Inaad akoomada naga buuxsataan waa jeceshihiin. Laakiin si aad noo difaacdaan ma taqaanaan. Si aad noo difaacdaan ood noo xoraysaan oo cadow nooga difaacdaan ma doonaysaan. Adeerayaal, berri markay Oroma soo xoogaysato, Axmaara soo xoogaysato, Tigree soo xoogaysto, annagaana lagu soo jeesanaya, ciidanadaa lagu soo jeesanaya, annagaa nala qabsanaya, annagaa sidii la rabana laga yeelaya. Ma mar kastoon baan indhaxumo ku jiri karna? Ma mar kastoon baan ragganagoo sida ugaadha la kaxaysanaya aan indhaha ka daawan karna? Ma mar kastoon baanu sidaasun idinkoo macawiise qaba ama kaba dacasa qaba ama haddii la dhahdo si qaab daran u wada socda oo haddii la dhahdo aan ciiddiina difaacaynin maalin kasta Axmaar dhakada idinka garaacayo? Adeerayaalow, dhiig yeesha. Adeerayaalow, dhiig yeesha. Adeerayaalow, dhulka difaaca. Adeerayaalow, dadka difaaca. Adeerayaalow, jabhad iska soo dhex saara oo bannaanka iyo duurka idinkoon gelin oo wadankiina gudihiisa ku jira ayaduna haddii intaad jabhad iska soo dhex saartaan ayaa deegaamadiina nin walowba difaaci kartaa. Nin walowba intaad qori soo qaadata ayaad qorigaaga aad cadowga iskaga difaaci kartaa. Ninkan Axmaar cadow ah weeyaan. Ninkan ina Cagjar la dhaho waa Axmaar cadow ah. Naxariis ma laha, naxariis ma laha. Waa axmuq, axmuq naloo keenay weeyaan oo gumaysi noo keenay weeyaan. Annaga sidee ninkan sidee waddankeena u dhex taagnaan karaa? Sidee buu u odhan karaaba uuba weliba usii doonaya inuu noo sii xukumo? Welibana indha adaygiisa weliba siduu u doonaya inuu weliba sidaa nagu sii xukumo, uu nagu sii haysto isagoo Axmaaro difaacaya. Adeerayaalow, dhiig yeeshaada dhahay. Adeerayaalow, dhiig yeeshaada dhahay. Dadkaygoo, dhiig yeesha. Dadkaygoo, fadhiga ka kaca. Waryaa Burqa Yarow, war ma soo jeedaa? Waryaahe, adaa nin ragoo dhiig lehe. Burqa Yarow kumee? Waxaa weeyaan yaa waxaa weeyaan, walaalooyinoo, fadhiga ka kaca. War fadhiga ragga iyagoo ka kaca. War jooga, war ilmaadeeroon jooga. War maalin kasta sida ugaadha laydin kaxaysanayo indhaxumay nagu tahay. War ilmaadeeroon, dhulkiina difaaca. War ilmaadan, shacabkeena inoo difaaca. War ilmaadan, ciideenna hodanka inoo difaaca. War ilmaadan, Axmaara kalkaalka daaya. War ilmaadan, maalin kasta waad qayliyaysaan. War Facebookyadaad ka qayliyaysaan. War qoraalaad soo dhigaysaan. War nin walooba waad bootaynaysaan. War afka unbaad ka bootayn taqaanaan. War karti aydun wax ku daafacdaan ma haysataan. War dhiig la-aanta ina haysata maanta intay wiilasheeni baxeen Bahardaar inay maanta garya magla-aan kusoo dhintaan oy halkaa ku dhintaan. War shalay baan Canfar dhulkeeda ku baaba'aynay, wiilasheeni lagu soo baabi'inayo, iyada oonay ayna ka ahayn ina Cagjar inuu difaacayo gobolka City. Isagoon difaacaynin uu kas isagoo wiilasheenna baabi'in raba ayuu intuu meel cidla ku kaxeeyey uu Axmaare iyo Canfar lugta u qabtay bay wiilasheena halkaa ku baabi'een. War ilmaayaroon, dhiig darrada iska daaya. War haddaad Liyu Booliis tihiin iyo haddaad shacab caadiya tihiinba, dhiig la-aanta joojiya. War Liyu Booliiskuna intuu dhiig yeesho inuu ninkan ka soo horjeedsado oy xabadda intay qoriga haddii u soo qaataan ay yidhaahdaan beenaalo tuuga oo nijaasa baa tahay, namana matashid annaga, Axmaaraad matashahay, goo Axmaarada dhulkeeda tag. Inay wiilasheenu dhahaanay qori Axmaarka kala soo horjeestaan baa fiican. War ma ina Cagjar baa maanta wax la daawada ah? War ma ina Cagjar baa maanta wax indhaha la siin karaa? War ma Axmaarkan gaboobay ee wiilashiisa aan rabin inay dagaalka galaan ee gadaasha marsanaya, isaguna aan doonayn inuu Axmaaro difaaca, annaga raggayaga ku baabi'inay? War ma ninkan haddii Ilaaha yidhaahdoy ninkan Axmaarka aan Axmaarka kala jir ayaanu maanta nin aan isku daawan karna uu yahay? Walaalooyinow, war gobolka City waxa ka dhacay waa ogtihiin. War intuu Soomaalida lugta u qabtay Canfartii, uu Canfartii 10 malyan u geeyo, uu wiilasheenina xero ugu kaxeeyay bay sidaa raggeenni ku baaba'een. War ma maanta haddana intii kale intii la kaxaystay Axmaaro laga horgeey? War miyanaydaan dhiig lahayn, walaalooy? War fadhiga ka kaca, ninkan Axmaarkaas ka qabano. War walaal, ninka Axmaarkaas ka qabano. War ragga iyagoo walaalin, qoriga qaata. War ninkan in la toogto ayuu istaahilaa. Wallaahi bilaahi tallaa, in la toogto istaahilaa, wax kale inuunan istaahilin. War shalay oo ugu dambaysay magaalada Goday, iyadoo shacabkii ay xaflad u soo baxeen, ayuu intuu ciidan usoo diray yidhaa hala garaaca shacabkan.
Mas-uuliyiintana ha la iisoo xidhxidho. Markii dambena mas-uuliyiinta intuu qabtay buu xidhxidhay. War walaaloon, xorriyadna xataa ma ku haysano waddankeenna. War waddankeenna xataa innaga danteenna gudaheenna ma qabsan karno. War Axmaaro intuu ka koono ka goono Goday usoo xidhay baa wuxuu yidhi waddada Axmaaro unbaa mari karta, qof intay Axmaaradu socoto soo geli karaa ma jirto. Shalayna markii dabaaldega 37aad loo dabaaldegayay xorriyaddii Ogadeeniya, waa ogeydeen dadkeenni intuu ciidan usoo diray buu yidhi laaya dadkan, xabadahana ku rida, hana xabadahana ha uga turina, laaya uu dhahay. Axmaarana intuu ka koono ka koono usoo xidhay baa wuxuu yidhi wax soo bixi kara guryahooda maalintaa waa bando. Xataa islaamihii tamaatada suuqa ku gadan jiray uu yidhi wax tamaato suuqa ku gadan karaa ma jirto, Axmaara wadada maraysa, Axmaara wadada maraysa, tamaato ma ku gadan kartaan meesha. Haye, war bajaaj baanu danyar baanu nahay, bajaajkanaga may bajaaj maanta lama kaxayn karo, waayo Axmaaraa wadada maraysa, Axmaaraa wadada loo banaynaya. War Jigjigaad ogtihiin ta ka dhacday, suuqii xoolaha hilib, suuqii hilibka ilaa Kaaraamardha Axmaara xafladeeda ku xidhatay. Dadkanagu maalintaas suuqyadu way wada xidhnaayeen. War ma maalinta annaga banaa aanu xafladanada u dabaaldegaynay iyo calanka yaga aan u dabaaldegaynay ayaanu xorriyadan ku dabaaldegno weynay? War walaalan, xaguu dhiiggiinii maray? War ilmaadeerooyinow, ma sidan baynu nolosheena ku dhammaysanaynaa? War walaal raggayayow kaca, war noo dagaalama. War maanta maalintii la dagaalami lahaa ah. War intii hore oo dhan waa buhiya been, intii hore oo dhan waa buhiya been. Intii hore oo dhan inaan dagaalanaba waajibba maba aynan ahaynba. Maanta keli ay tahay waajib inaan dagaalano, maanta keli ay tahay inaan isxorayno, maanta keli ay tahay inaynu calankeenna aynu taagano oon dhahna annagana wana kaasa kaaleena arka. Oo yaa kugu iman kara? Oo yaa weerar kugu soo qaadi kara? Oo away dadka weerarka kugu soo qaaday? Axmaarana baaba'day, Tigreena soo baaba'ay oo dhulkiisu ku rogmaday, Axmaaruna kusii jeedaaye. Adiga yaa maanta weerar kugu soo qaadi ood ka baqanaysaa? Calankaaga haddaad taagatay, dad dhufaysadaada xidhatid, haddaad qoryahaaga soo gadatid, dad ciidan samaysato, ayaa maanta Axmaarkanunbaa ina hor taagan, ma ogiye? Ma inagaa maanta haddii la dhado wax ina hor wax maanta inaga celin karaa jira oon ka baqanaa? Ma Axmaaradan sida shuguxa intii loo luxo shuguxda yaacaysa baa weligan ina soo gubaysanaysay ood maanta aydun aragtaan siday u taallo? Maanta dagaal kasta ay lagu soo qaado sii carayso, qoryaha dhulka ku daadinaysa. War ilmaadaana dhiig yeesha. War waxaasaa weligana maskaxda naga soo abuse garayn jiray oo na soo haysan jiray oo dhulkanaga haddii la dhado intaasoo sano soo haystay, boqolaal sanona soo xukumayay, maantana aan iska celin karin qoomiyad iyada oo kale oo welibana kasii yaraan iska celin karin, oo taniyo Turki loogu qaylo dirsaday, taniyo Turki loogu qaylo dirsaday, uu haddii la dhado Axmaarkii indhaha bulcsanaa uu u qaylo dirsaday Turki, uu yidhi kaalay ii difaaca dadkayga. Magaca Islaam buu wataa, laakiin Islaam maaha ninkaas, waa nin gaal ah. Maantana waa aragteen meesha uu ka diriraayo, Axmaaru difaaci rabaa, kursigiisuu difaacanaya. Ina Cagjar kursigiisuu nagu difaacanaya, wax kale uu nagu difaacanaya ma jirto, kursigiisaasuu nagu difaacanaya. Se mase uu sii joogi doono oo wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi waan dhaartay, yaa balaayo u baxdaba ina Cagjar wuu socon, wuuna qulqulayaa. Haa, ninkii ka nixi lahayo, ninkii ku farxi lahaayoba somaynaad garanin. Laakiin maanta waxay anigu aan mooday ragga yagu intaa inuu ka geesisan yahay, laakiin waxaa arkay ragga yagu inayna ba iyo ta'toona ahayn, ba iyo ta'toona inaynan ahayn, yaa bakaylana inayna bur ka saari aqoomin. Dadkiina sida laydinku dirsado ee laydinku cadaadiyo ee laydinku dilo ee laydinku laayo, dadkiina waa taqaanaan. Laakiin sida cadow aad isaga celisaan, aad dhulkiina iyo ciiddiina u xoraysataan ma taqaanaan. Aniga taasaan idiin sheegaya, dhaliishiina dhan baan idinku caddaynaya. Haa, dhaliishiina waxay tahay sidaa dadkiina u garaacdaan ee dadkiina u gumaadaan ee dadkiina ugu cagajuglaysaan eed qabiil isugu ataagtaan eed inay hebel iyo reer hebel isugu ataagtaan waa taqaanaan. Laakiin sidaa ciiddiina ku difaacataan ma taqaanaan. Waa habeenkii xalay ahaa tegay. Haa, waa habeenkii xalay ahaa ee tegay baa idin dhahay. Laakiin dulinimo ayay idin tahay, dulinimo ayay idin tahay. Anaa runta idiin sheegaayo, dulinimo ayay idin tahay tani. Waxaan idin odhan lahaa, adeerayaalow, dhiig yeesha oo maanta aynu fadhiga ka kacno oynu difaacanno dalka aynu inagu iska leenahay.
Axmaarkana aan xabad kala soo horjeedsanay. Axmaarkan inoo fadhiya madaxtooyada, axmaarkan madaxtooyada inoo fadhiya, xabad baa ku waajibtaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xabad baa ku waajibtaa idin dhahay. Taas wayna ogsonataan, xabad ayaa ku waajibta. Aakhirkiisana ninkaw ka siiya la weyn maayo. Taa wayna ogsoonataan. Haa, ama iga kala yaaca ama ii share gareeya ama ha ii share garaynina, laakiin waxaa idiin sheegayaa axmaarkan one day yaa wiilku aakhara taga inaanan weynaynin, because waa axmaar, axmaar aan laga axmaarsanayn waa ina Cagjar. Ha, axmaar aan laga axmaarsanayn oo kufaar ah oon laga kufaarsanayn ya waa ina Cagjar. Runta anigu idiin sheegaya. Saas ayuu weliba wuxuu doonayaa inuu dadkanaga kusii xukumo. Waxaan idin leeyahay thank you very much. Intaas igaga eg tahay. Waana soo geli doonaa kow oo laba oo saddex oo afar oo shan, waana cayn doonaa. Waana idin cayn, isagana waan cayn, idinkana waan idin caynaya, because idinka waxaan idin caynaya dulli dulli keenay baa tihin, dulli dulli keenay oo wadayna gubeeda baa tihin. Aabbihiin iyo awowgiin iyo halkaad ka timaadeenba wasaa idin dhahay. Waayo dhulkanaga iyo ciidanada waxa aan difaacaynin ee dullinimada nagu haya, ee haddii la dhahdo maalin kasta suud noo soo xidhanaya, ee isaga kaaya dhigaya rag maanta haddii la dhahdo wadan u hadlaya oo dad u hadlaya oo dal u hadlaya, waxaa isaga kaaya dhigaya waa idinka. Mana tihidin raggaa hadee, mana tihidin. Been baa sheegtay, been baa sheegtay. Suud bilaashaad soo xidhanaysaa, suud bilaashaad noo soo xidhanaysaa. Kaatibiin baa tihiin, laayariin baa tihiin. Awowgiin cuna, ha hana difaacina ee hanana matalina aabbihiin iyo awowgiin boose. Hana matalinaadi dhahay, hana matalina gaala iyo gaaladu keentay. Saa ina Cagjar ba idin indhihiina ku daawanaysaan wuxuu nagu samaynayo. Ina Cagjar baa indhihiina ku daawanaysaan wuxuu nagu samaynayo. Ina Cagjar baad indhihiina ku daawanaysaan raggayagu uu qaadayo, uu Axmaarada u geynayo, uu Axmaarada ku support garaynayo, xoolaha naga nool Axmaarada ku support garaynayo ayaad ka dhiidhin la'dihin. Idinkaa qabiil qabiil isu haysta, qaaxa awowgin dhammaysay oo qandha idin dhammaysay. Idinkaa qabiil qabiil isu haysta, idinkaa qabyaalada isu dhammaynaya, idinkaa reer hebel maxaa iga gala hadduu baabi'iyo, reer hebel maxaa iga gala hadduu baabi'iyo, aad haddii la dhahdo isu wada cuqdada isu wada qabtaan. Idinkaa wiilashiini duhur cadi tee lasoo wada qabto jeelasha lagu guraya oon ka hadlaynin. Bilaa dhiigiin baa tihiin, bilaa dhiigiin Ogaadeenow, bilaa dhiigiin. Anu weliba Soomaali kale ma sheegayo, Ogaadeen baa sheegay, Ogaadeen baa sheegaya, weliba Soomaali kale ma sheegayo. Saa Soomaalida kale iyadu jabkanaga iyo baaba annagayba jeceshay na daawataa oo isku dirkanagayba ka heshaa iyadu, laakiin waxaan sheegayaa Ogaadeen dulisanidiisa, Ogaadeen dulisanidiisa ayaan ka hadlaya aniga. Waxaan leeyahay ya inta nin la qaaday ee maanta Axmaar difaaciisa waa Ogaadeen, nin kale ma aha, nin kale maa. Nin Soomaali oo kale intii lasoo qabtay Axmaaro support garee lama odhanin. Ogaadeen weeye waxa dhan ee intii la qaaday Axmaarada loo geeyay ee difaaca layidhi waa Ogaadeen. Caqli xumadiiyo doqonnimadooda, xoolonimadaasna Ogaadeen baa lagu yaqaanaa, xoolonimadaasna Ogaadeen baa lagu yaqaanaa. Ha, Ogaadeen ya xoolonimadooda Ogaadeen baa lagu yaqaanaa. Meel Ogaadeen kaa jirana dab kulul kaama jira, bakti iyo baraf baa kaa jira. Ha, bakti iyo baraf iyo dadnimo xumi la-aan iyo dadnimo xumo iyo qabyaalad iyo qoys iyo haddii la dhahdo waxaan loo joogin ayaa kaa jira. Samaydaan garan ya waxaan idin dhaama haddii Canfartaasaa idin dhaanta, Canfartaa idinka geesisan. Ha, Canfarta ayaa idinka geesisan oo dil iyo nololba leh. Idinku dil iyo nololtoona ma lihideen. Ha, Canfar baaba maanta intay qori qaadatay isdifaacaysa oo qaybna Tigree la dagaalamayaan, qaarna Soomaali la dagaalamayaan, laakiin idinku waxba yahay baa tihin, waxba yahay baa tihin. Wuxuu Axmed Bashiir idin cayaad qabtaan maalin iyo habeen. Dullisani, xoolo, geel dheerdheer oo iska taagtaagan ayaa tiri haddaa Ogaadeen tihiin. Waayo dhulkiinnii hooye ah idinka iska lahaydeen, rag kale oo Soomaali oo la qaadoo la diraay ma jirto. Kulli waxa la diraay waa reer Nogbeed, reer Qoraxay, waa reer Nogbeed iyo reer Qoraxay iyo reer.